Daahfurka Samsung Soomaaliya waa weji cusub oo horumar leh oo ku tallaabsanayo ganacsiga Soomaaliya, maadaama Samsung ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn caalamka. Waxaana xaruntan ganacsi ay ku timid hal abuur ama fikir ay la yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana uu maalgeliyey bangiga Salaam Somali Bank. Xaruntan cusub oo laga hirgeliyey Muqdisho waxaa wakiil kaga ah shirkadda Samsung shirkadda Horetego oo la jaan qaadaysa habka ganacsiga caalamiga ah, iyadoo laga helayo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin taleefano isugu jira noocyo kala duwan, firinjeero casri ah, shaashadaha, saacado, khasaalado iyo qalab kala duwan oo ay soo saarto shirkadda Samsung. Xaruntan ayaa bixinaysa adeegyada ay bixiso shirkadda Samsung sida iibin, bedelid, dib u habeyn iyo cilad bixin, iyadoo alaabaha ay iibinayso ay leeyihiin dammaanad qaad 2 sano ah. Munaasabadda lagu daahfurayay oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, rugta ganacsiga iyo warshadaha, culimaa udiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda Horetego oo wakiil uga ah shirkadda Samsung dalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay xarunta Samsung iyo habka ay u shaqeyneyso.
Shirkadda Horteego waxay business partner u tahay ama authorized reseller u tahay shirkadda ii sheegeen Samsung ay u tahay. Sida caadiga waxaan baalkan la yidhahdo, markuu shirkaddu ay tahay authorized reseller markii lagu leeyahay, macnaheedu waxay tahay waxaad ka hoos shaqayne authorized distributor ka hoos shaqayne oo ah legal entity ama distributor oo ah companygaas brandka u ah. Marka shirkadda waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsataa aasaastay, ku fakeray, fikradda keenay, laakiin maalgashiga waxaa maalgeliyey Soomaali Salaam Soomaaliya bankiga maalgeliyey. Shaqada annakaan qabanayno waa warranty. Macnaheedu waxay tahay shayga markaad xarunteena aad ka qaadato, wuxuu ku qoran yahay dhinaciisa dambe, waxaa ku qoran 2 sano oo warranty ah, 24 months. Waa kala qaybo duwan yihiin. Marka waa warrantigu wuxuu u kala baxaa inuu taleefoonada noqdo, wuxuu noqon karaa qasaaladaha ama waxa loo yaqaan home appliances oo kale, wuxuu noqon karaa even coverada taleefanada aad isticmaalaysiin oo balkan la yirahdo ayaka laftirkooda Samsung ka soo baxay ayaa waxay leeyihiin ayaka laftirkooda warranty leh. Marka warrantigu uu kala duwan yahay, qeybihiisa kala duwan ayuu kala leeyahay. Marka qofku marka uu xarunta ka qaato oo productiga uu ka qaato, waxay leeyihiin wax la yidhahdo warranty card ay wax walba wataan.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa ku tilmaamay tillaabo hore loo qaaday oo dhanka horumarka ah, waana arrin la wada sugaya oo dadka Soomaaliyeed u sahlaysa inay si fudud u helaan adeegyada shirkadda Samsung.
Dunyadiina idinka u cilmi leh. Marka horumar kasta oo la gaaraayo, diinteennu way la soconaysaa oo ummadda Islaamka inay wax bartaan oo ay cilmi yeeshaan. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtay ayaa "Iqra bismi rabbika alladii khalaq" ahayd. Cilmigana Ilaahay wuu inagu manaystay oo waxa la siyaadsado waxa ugu muhiimsan in cilmi la raadsado ay tahay, "Waqul rabbi zidnii cilma." Cilmiga marka maanta uu meesha u maraayana waa meeshaas adduunka oo dhan lagu soo koobay mobilkaas dhexdiisa. Wax kasta oo adduunka ka socda halkaa kala soconaysid, hadday ahaan lahayd xag lacag lagu maamulanaayo, hadday ahaan lahayd waxyaabo akhbaar lagu isku weydaarsanaayo, wax walba ayuu halkaas soo galay. Marka in lala jaan qaado oo laga faa'iidaysto aad iyo aad ay muhiim tahay. Marka waan dhiirigelinaynaa qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed kabaaya oo wax ku soo biirinaya. Marka dhallinyaradan intay wax barteen, caalamka waxyaabaha teknolojiyada laga isticmaalo kuwii ugu dambeeyey waddankeena soo gaarsiinaya oo caalamka u sheegaya inaan nahay dad nool oo adduunku wuxuu qabsanaya la qabsan kara, waa wax aad u qiimo badan oo mudan in la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan, asigoo ku tilmaamay in door weyn ay ka qaadanayso horumarka dhanka ganacsiga ee dalka.
Marka waxaan leenahay dhallinyarada barnaamijkan soo samaystay ha ku guulaystaan, horumarna ha ka gaaraan, gobollada dhan inay gaaraan, magaala madaxda xafiisyo badan ka furtaan. Runtii Bangi Salaamana si gaaraan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada fakarka la timid oo ay maalgeliyeen oo ay horumarkaas ayagoona u sameeyeen, waa ku hambalyeynaynaa.
Agaasimaha tiknoolajiyadda gobolka Banaadir, Injineer Yabri, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda daahfurka, ayaa ku ammaanay dhalinyarada la timid howshan iyo bangiga Salaam Somali Bank oo asna maalgeliyey, wuxuuna sheegay inay tahay arrin aada loogu baahnaa.
Mahad celinayaa horumarka ay maanta ay sameeyeen shirkadda Samsung, waana laga filayay in wax badan ay wax ka bedelaan oo Soomaaliya ay wax ka bedelaan, ayna mas'uul maanta ka yihiin arrimaha technology-ga. Arrimaha technology-ga wax yar ma aha, wax badan ayaa ka jira dhinaca technology-ga, hadday noqoto TV-ga, Hadday noqoto arrimaha kala duwan oo technology-ga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta Tiknoolajiyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane, oo xariga ka jaray xaruntan ayaa soo dhaweeyay furitaanka xaruntan, isagoo bogaadiyey ganacsatada la timid fikirka ah in dalka la keeno mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka.
Aada waxaan u bogaadinahayaa dhallinyarada mufakiriinta ee runtii shirkadda Horteego horkacaysa ee suurtogelisay maanta adeegii dadku u baahnaa in ay maanta dalkeenna Soomaaliya ay keenaan. Waxaan rajaynayaa inay gobolladana ku baahin doonaan, waana adeeg loo baahan yahay. Waxaan aada u baraarujinahayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee shirkadaha kala duwan inay ku daydaan runtii shirkadda Horteego, inay keenaan sida Samsung oo kale shirkado waaweyn oo dadka iyo dalka anfacahaya. Aada iyo aad baan idinku bogaadinahayaa adeegga aad keenteen. Runtiina fursad weyn bay ii ahayd inaan idinkala soo qayb galo xafladdan daahfurka ah oo aan isleeyahay dalka oo dhan bay muhiim u tahay.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.